Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka baraha bulshada. Waa toddobaadle aanu ku dahrogno macluumaad la xiriira baraha bulshada, habgudbinta dadka ku caanbaxay iyo saameynta ka dhalan karta xogaha been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa igala qaybgalaya barnaamijka Naasir Cadceed oo ka mid ah dhallinyarada wax ku gudbiya baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube. Hagaag, aanu ku bilowno barnaamijka. Wax ku gudbinta baraha bulshada waa mid ay ku holan yihiin dad badan, kuwaas oo dhinacyo kala duwan wax ka diyaariya islamarkaana u gudbiyaan kumanaan ruux oo ku xiran barahooda. Habxulashada iyo diyaarinta aragtiyada waa mid lagu kala duwan yahay, ha yeeshee macluumaadka nuxurka leh waxa ay saameyn toogan ku leeyihiin bulshada. Naasir Cadceed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada farakutiriska ah ee macluumaad kala duwan bulshada kula wadaaga baraha bulshada sida Facebook iyo sidoo kale YouTube. Bartiisa Facebook waxaa ku xiran in ka badan 150 ruux. Haddaba waxa uu maanta marti ku yahay barnaamijka kulanka baraha bulshada ee idaacadda Himilo, isaga oo ku sugan dalka Denmark. Marka hore Naasir, soo dhowow.
Khadar, wariye dhalinyaro ah oo xifrad leh. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka sare ee idaacadda Himilo oo ah idaacad ummadda aad iyo aad uga xaqabtirta baahiyaha guud ay qabaan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku sugan dunida meelaha kala duwan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waan dhowahay walaal.
Waa tahay. Marka hore Naasir, maxaa kugu dhaliyey inaad wax ku gudbiso baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka oo inta badan lagaaga barta inaad bulshada wax kula wadaagto?
Maxamed Khadar, oo aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaal. Kal hore ayay ahayd, wakti hore ayay ahayd, muddo hadda laga jooga 6 sano ka hor. Runtiina barnaamijkani waxay ku dhaliyey walaal aan saaxiibo nahay oo la yidhaahda Cabdifataax, waxayna ka dhalatay 2014-kii. Waxaa aad u batay dhaqan aan Soomaalida horey looga aqoonin, kaasoo ahaa inay jireen wiilal Soomaaliyeed oo dharka dumarka intay soo xirtaan dumarka Soomaaliyeed dacaayadeyn jiray oo maagi jiray, dacaayado ka samayn jiray. Marka dhaqankaas ayaan yara dhibsaday, video baan ka sameeyey kooban. Kaas ayaa markaa sabab u ahaa horta inaan bilaabo. Ujeedku wuxuu ku bilowday wacdi yar oo kooban, waana yar oo kooban, wax yar isu sheegid oo kooban, ilaa 4 ilaa 5 daqiiqo. Marka dadkii soo dhoweyn badan ayay ka heleen iyo qaabkan usoo gudbiyey, taas ayay igu sii dhiirigelisay in aan barnaamijka baraha bulshada kusoo biiro.
Waa tahay. Marka bartii kuugu horreysay ee marka aad ku gudbiso tee ahayd?
Wuxuu ahaa profilkayga caadiga ah Facebook aan ku leeyahay ayuu ahaa. Halkaas ayaa laga sii sheergareeyey, dadka ay ka daawadeen. Kadib walaalkan kuu sheegaya Cabdifataax ayaa wuxuu yidhi neo baahida waa loo baahan yahay. Runtiina markaa ma jirin videoyo kokooban oo dadka lala wadaago, noocyo kala duwan, baraarujin ha noqoto, isxasuusin ha noqoto. Dadku waxay aad ugu xirnaan jireen videoyada aad ku dhaadheer. Dabcan waad dareemi kartaa dadka baraha bulshada isticmaala waktigooda aad ayuu u kooban yahay. Marka halkaas ayaan ka bilaabay. Su-aashaada haddaan kaaga jawaabo.
Waa tahay. Marka maxay ahaayeen falcelinadii kuugu horreeyey ee aad ka hesho dadka aad wax u gudbinaysay? Sideese ayay markaa kuu saameeyeen falcelinadaas?
Runtii shacabka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u fiican, dhiirigelin aad iyo aad u xoogan baan ka helay. Muddo yar oo kooban dad badan ayaa igu soo xirmay. Runtii waxaa la oran karaa Ilaahay mahadiis, yani waxaan ka mid ahay dadka farakutiriska ah markaasi ay dadku Soomaaliyeed aad iyo aad usoo dhoweeyeen. Waxaan kala kulmay soo dhoweyn inay igu soo xirmaan ilaa aan dee markaa noqday qof cod ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sabab u ah walaalaha Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ay u garab istaagay markaas qadiyadii aan horseedka ka ahaa.
Waa tahay, waa uu mahadsan yahay Naasir Cadceed oo barnaamijka nagala qaybgalaya. Dhegeystayaasha waan soo dhaweyneynaa aragtiyadooda, waad inoo soo diri kartaan fariin qoraaleed ama wicitaanba, balse waxaan markan hore aan soo qabanayaa dhegeystaha khadka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb galo. Halow dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow, magacii halkaad nagala hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Raage, waxaan joogaa degmada Tarteley. Maxamed Qadar Cabdi Maxmed, adiga dhammaan bahda Raadiyo Himilo aad baan idiin salaamayaa, iyo martida maanta ah walaalkeen Naasir Cadceed, asna aad baan u salaamayaa. Kulley waa shaksi aan bartiisa Facebook iyo YouTube-kiisa baan aad ugu xiranahay.
Runtii waa wacyigeliye aad maaragtay ay ku xiran yihiin asxaab badan oo saaxiibo nahay. Waan salaamaya asigana, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay Maxamed, ma ka mid ahay dadka ku xiran Naasir oo inta badan baraha bulshada wax ku gudbiya?
Haa, kolley bartiisa Facebook friends baan ku nahay, YouTube-kiisana aad baan ula socdaa. In muddo aan waa la socdaa waxyaabaha uu soo geliyo, waana ku xiranahay.
Waa tahay, wax kale ood ku daraysa ma jiraan marka?
Kulley Naasir waxaan dhihi lahaa saaxiib, waxaa la gelayaa bishii Ramadaan. Kulley anagana hadda waxaan kaaga baranay dhiirigelino kala duwan, sida haba u badnaaday wacdiyada. Kulley waxaan kaa codsan lahaa caawo maaragtay waxaa odhanay bisha barakeysneed ee Ramadaan, Ramadaanta inaad maaragtay aad diiradda aad inoo saarto waxyaabaha maaragtay Ramadaanku. Kulley dadka aad maaragtay waxyaabaha ay u jecel yihiin in laga hadlo Ramadaanka inuu maaragtay noogu soo hadlaan maaragtay aan jeclaan lahaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay sidaad aragtidaada nagula wadaagtay. Dabcan dhegeystayaasha kale waan soo dhaweyneynaa oo way nagala qeybgeli karaan. Balse markan waxaan jeclahay inaan ku laabto Naasir Cadceed oo aan inaan weydiyo ayaan rabaa. Naasir, inta badan dadka marka la soo hadal qaado waxaa marka ku soo dhacaysa wacdiga, waanada iyo arrimaha qoyska ee aad kula wadaagto barahaaga. Ma jiraan waxyaabo kale oo aad la wadaagto bulshada?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhegeystihii qiimaha qayaalaha soo wacay. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay oo ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa taageeradaada iyo dhiirigelintaada. Weriye Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Barnaamijyo badan baan ka hadlaa. Wacdigu horta dee waa wax diinteena ku saabsan oo waajib nagu ah inaan mar walba isxasuusino. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Marka maanta waxaan oga baahi badannahay horta ma jirto barnaamijka diiniga ah. Ummadda Soomaaliyeed waa dad diin soo wada bartay, waa dad maaragtay cilmi leh. Saasay tahay haddana mar walba isbaraarujinta iyo isxasuusinta aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Arrimaha qoyska waxaa ii dheer arrimaha bulshada. Mararka qaarkood ma badna, waxaan ka hadlaa arrimaha waddanka dhaca, siyaasadda, waxaan ka hadlaa kufsiga oo aan aad uga soo horjeedo, waxaan ka hadlaa arrimaha dulmiga. Waxaan jeclahay dadkayga inaan wacyigeliyo, yani kor u qaado. Waxaanu ka hadalnaa ama garab istaagaa masaakiinta, dadka bukaanku xanuunsan. Xilliyadii abaarta adkayd 2016-kii, 17-kii, aad iyo aad ayaan uga qayb qaatay xagga gurmadka ah oo magaalo kasta waddankeena ku taalla aan mucaawino geynay, walaalaha muxsiniinta aan dhex galnay. Marka Maxamed walaal, barnaamijyo badan baa ii dheer, laakiin sidaan u badanahay waa arrimaha qoyska, arrimaha diinta, arrimaha bulshada. Siyaasadda mar iyo dhif ayaan ka hadlaa, iyadoo khilaafkeeda iska badan. Qaraxyo hadday dhacaan aad iyo aad baan u dhaleeceeyaa, waddanka oga hadlaa. Adiga waddanka kama marni arrimaha kala duwan, laakiinse waxaan isku dayaa inaan is aruuriyo oo aan ka hadlo waxyaalaha dantan ugu jirto oo aan ka fogaado waxyaalahana kala geyn kara.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka kulanka baraha bulshada ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya Himilo FM 102.5 megahertz. Markan waxaan rabaa inaan Naasir Cadceed aan ku laabto oo aan weydiiyo hab ceenkee ayaad Naasir markaa ayaad u xulataa mawduucyada arrimaha qoyska?
Maxamedow, mawduuca arrimaha qoyska xulashadiisa ma sahlana. Dabcan dad nin waxaan ahay baraha bulshada ku jira, bulshadii ka warhaya. Marka waxaan u xushaa kolba mawduucan israacdo alla ilaah waa loo baahan yahay, baahi baa ka jirta, ayaan horta ka hadlaa oo dadka ku baraarujiya. Ummadda Soomaaliyeedna sidaad og tahay waxay ugu baahi badan maanta barnaamijka arrimaha qoyska ma jiro, maxaa yeelay qoysku waa asaaskii reerka. Marka waxaan ku xushtaa ama aan ka qashtaa sida la yidhaahdo. Marka waxaa jira mararka qaarkood dadka ayaa iisoo qora dhibaato haysata ama tala isoo weydiiya, markaasaan taladii siiyaa, kadibna waxaan israahdaa alla ilaah taladani armay ku fiican tahay inaad dadka dhan la wadaagtid. Qaab noocaas ayaan ku xushaa walaal.
Ma is leedahay dhibaatooyinka dhanka qoyska aad ayuu ugu badan yahay bulshadeenna xagga khilaafka iyo furiinkaba?
Wallahi Maxamed, oo arrintaasi waa arrin aad iyo aad u badan, daahirna ah. Dhibaatada ugu weyn ee maanta jirtana waxa weeye waa khilaafka qoyska iyo furitaanka degdega ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa furitaanka inuu aad iyo aad ugu sahlan yahay marka loo eego dadyowga kale maaragtay dunida nagula nool. Furitaanka aad iyo aad buu ugu adag yahay, laakiin Soomaalida waxaad moodaa Gabadhiina waxay leedahay fur, ninkiina horuu ka furaya ama ninkii baa furaya. Marka arrintaasi waa in wax laga qabta. Waxa keliya wax looga qaban karaana waa wacyigelinta iyo baraarujinta iyo qaabka wax loo xaliyo. Furitaanku waa xal Ilaahay baa noo jideeyey, laakiin waa xalka ugu dambeeya. Waxaana xal laga raadiyaa marka labada qof ay maaragta isfahmi kari waayaan, ay dhibaato weyn dhex dhacdo. Laakiin aad iyo aad baa loogu degdegaa, khilaafkana uu nagu badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa qoyska Soomaaliyeed inuu nabad iyo heshiis waara dhex dhigo.
Waa tahay Naasir, waad mahadsan tahay. Markanna waxaan aadayaa dhanka iyo dhegeystayaasha. Dhegeystaha khadka ku jira, halow dhegeyste. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca iyo halkaad nagala hadlayso?
Dhalinyarta ugu xiran Cabdinaasir Cadceed uu mahadsan yahay Cabdinaasir. Waxa waaye meesha loo baahnaa waa daaci oo haddana wax ku gudbiya baraha bulshada dhalinyarta. Waxa waaye dadka wax wacyigelin ballaaran u sameeya. Walaalkii aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Teeda kale waxa waaye waxaan hal su'aalan qabaa inaan weydiiyo Cabdinaasir hadduu igaga jawaabi karo.
Hay, soo dhowow.
Marka waxaan weydiin lahaa Cabdinaasir, waa waxa waaye daaci dadka ka wacyigeliya kada iyo maanta wax meesha kale maanta waxa yaala. Marka waxaan su-aasha weydiinaya waxay tahay, Cabdinaasir ma isku dayay inuu wacyigeliyo dhalinyarta baraha bulshada dhanka Facebook ama YouTube kusoo bandhiga waxyaabaha aan anshax ahayn oo diintan Islaamka ka baxsan? Waxaan leeyahay, ma isku dayday dhalinyartaas inaad la xiriirto, aad ka wacyigeliso, aan ahayn meesha ay duuniyo maanta ay taalo aysan jirin? Ma isku dayday? Marka mida kale aan dhahayana waxa waaye, Cabdinaasir waxa waaye horta qof aad iyo aad u fiican waaye, u wanaagsan waaye, waa qof lagu daydo, waa min daaci. In badan ku dhawaad 3-4 sano in ka badan ayaan ku xiranahay bartiisa Facebooka. Waan reer YouTube, laakiin bartiisa Facebook ayaan ku xiranahay. Waxaan isku dayaa, laakiin haddana waxaan rabaa inaan YouTube aan ka mid noqdo dhalinyarta YouTubeleyda. Waxaan rabaa inuu garab igu siiyo soo mahadsan sidaan ku noqon lahaa qof YouTube-ka wax fiican ka sameeya, dadkan bulshadana wax fiican oo ayaga intifaac u leh dhanka diinta arrimaha.
Waa tahay, dabcan qadka ayaa aada uga gogo-aya. Naasir, haddaad maqashay soo dhowow. Dabcan waad la socotay su-aashana, waad maqashay.
Codka aad buu u liitay. Su-aashiisa miigu soo yar celin kartaa mise intaan kama maqlaan dib ugu xasuustaa? Si fiican uma maqlay, gogoya codka.
Ha, inta badan wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan noqdo qof baraha bulshada wax ku gudbiya. Sidaan ku noqon karo, Naasir in uu iga caawiyaan rajeyna. Iyo sidoo kale midda kale waxay ahayd in maaragtay Naasir ma isku dayay in dadka dhalinyarada ah ee waxyaabaha aan wanaagsanayn bulshada kula wadaaga baraha bulshada wacyigelin ma u sameeyaa?
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay dhegeystahaas. Runtii baraha bulshada ama social media waa wax fursad kuu siinaya inaad aragtidaada kusoo gudbisatid, waana arrin fudud. Waxa keliya loo baahan yahay waa inuu qofka qorshe la yimaadaa, Ilaahay tala saartaa, waa inuusan ku xisaabtamin maxaa yaa kula socdo, yaa imisaa kuu sheergaraysay, imisaa kugu xiran. Marka wax fiican la timaadid, dadka ayakaa kusoo raacaya. Marka walaalkaas waxaan leeyahay kusoo biir, waa ku guulaysan kartaa, laakiinse dariiqa ma sahlana. Marka hore way adkaanaysaa, waad niyad jabaysaa, waad daalaysaa, caqabado badan ayaa la kulmaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka kuwa kugu dhow inay maaragtay ku niyad jabiyaan. Waxyaalahaas oo dhan qofka wuu ka gudbi karaa hadduu asaga dhabar adeeg sameeyo oo uu dulqaad sameeyo. Qadiyadda uu markaa rabo inuu dadka la wadaagan ay tahay wax xadidan oo la yaqaano oo muuqda. Dabcan haddaad la timaadid arrin lagaaga horreeyey, waxaa laga yaabaa inaanan aad loo xiisaynin. Marka waxaad isku dayeysaa qof aad rabtid ama aad copy ka samaynaysid wixiisa wax kasii fiican ama ka fudud inaad la timaadid. Waxa ugu fiican oo ku caawin karana waa waktiga iyo wax aad soo gudbinaysid tayada ay leeyihiin, waad ku guulaysanaysaa. Tan kale, runtii mar walba kama dalno shacabkeena, dhalinyaro, dadka dhexe, odayaasha, waayeelka, hooyooyinka, inaan inta wacyigelino, wax u sheegno. Dhalinyaradan hadda walaalka tilmaamayna way jiraan, wacyigelin bay u baahan yihiin. Inkastoo dhalinyaradaasi ay meelo kale ku xiran yihiin, kanaalo kale ku xiran yihiin, ay muhiim tahay maaragta in wax walba la gaarsiiyo.
Laakiin insha Allahu tacaala qorshahaas waa igu jirtaa, wacyigelin badan oo ka sameeyey dhaqan xumada iyo maaragtay anshax xumada kusoo badanaysa baraha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu dhalinyaradaas maaragtay jidka saxda kusoo hanuuniyo iyo dhaqanka wanaagsan.
Barnaamijka kulanka baraha bulshada ayaad la socotaan, balse markan dhegeystahan khadka ku jira ayaan jeclahay inaan soo qabto. Halow dhegeys.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Magaca halkaad nagala hadlayso?
Ibrahim, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Ibraahim, adigoo ka fogaanay raadiya, haddaad ka fogaan karto way fiicnaan lahayd si codkaaga loo maqlo. Magaca iyo halkaad joogto mar kale noogu celi.
Ibrahim Godowe, degmada Kaaraan.
Haye Ibraahim, soo dhowow, maxaad nala wadaagaysaa?
Waa dhawahay. Barnaamijka waxaa ku rabay bisha Ramadaan lasoo laguma hadlin.
Dabcan waxaa marti inoogu ah, sidaanba hore idinkugu sheegnay, Naasir Cadceed oo ka mid ah dhalinyarada ee inta badan baraha bulshada wax ku gudbiya. Sidoo kale wax gaar ah ama baraarujin gaar ah haddaad nala wadaagayso waa soo dhaweyneynaa.
Baraha bulshada aniga maadaama casaan dadka wax ku qoraan kamid ahay, bisha Ramadaan ma saameyn ku yeelanaysaa ballan qoritaanka iyo waxyaabaha calisaan?
Ma su-aasha ma noogu celi kartaa?
Waxaan ahay dadka oo baraha bulshada waxa ku qoro oo dhinaca asaabaha iyo arrimaha jaceylka, maadaama calasaan page ah hataa aan ku leeyahay. Marka bisha Ramadaan qoritaankeeda ka warama.
Naasir, waa maqashaa malena?
Si fiican, si fiican. Waa ku salaam Ibrahim. Waa mahadsan tahay. Jacaylka in wax laga qoro way fiican tahay, laakiin bisha Ramadaan insha Allah waxaan kugu baraarujin lahayn qoraalkaada inaa u badisid dhinaca isxasuusinta Allah subxaana wa tacaala iyo cibaadada. Haddii aad sheekooyin fiican oo aan dembi ku jirin qoraysid, ayagana aad bay u fiican tahay isu soo dhaweynta. Jacaylka la'aantiisa adduunka ma jireen. In la isjeclaado wax fiican, in jacayl la faafiyo wax fiican. Marka mar walba qalinkaada waxaa xukuma Ramadaan iyo Ramadaan la'aan. Waxa aad qoraysid hadday wax fiican yihiin, mar walba dadka waa la wadaagi kartaa. Bisha Ramadaanna waxaa isku daydaa insha Allahu tacaala in aad uga faa'iidaysatid khayrka iyo wanaagga inaad dadka gaarsiisid.
Waa tahay. Dabcan Naasir, waxaan rabaa inaan su-aashan ku weydiiyo. Diiradda keliya miyaad saartaa qoysaska dhisan wacyigelintooda, mise way jiraan mawaadiic ku aadan dhalinyarada guurdoonka ah, waxyaabo aada ugu tala gashay inaad u gudbiso?
Maxamedow, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Runtiina qoyska horta wuxuu bilowdaaba marka dhalinyarada la yahay. Barnaamijyo waa jiraan aan u sameeyey dhalinyarada intaanan guursan ka hor, guurka ka hor maxaa lagu xushaa, gabadha noocay tahay, ninka noocuu yahay. Runtiina waa midda ugu muhiimsan weeye. Marka laba qof oo dhisan oo nolosha fahansan oo qof walba uu ogyahay waxa uu doonayo lagu baraarujiyo, aad iyo aad baa laga yaabaa guurkaasi inuu guulaysto, uu farxad ku noolaado qofka. Sidaad ogtahay Maxamed, dadkeenu waxaan ku guursanaa si dhaqan ah. Qofka markuu weynaado, da'di gaaro, xoogaa yar isku dubarito, ayuu guur raadsadaa isagoon soo akhrinin, fahmin nolosha. Guurkana laga yaabaa inuu u arko maaragtay arrin un laiska samaynayo. Marka dhalinyaradu waan wacyigelinaa, waxna waan u sheegnaa, barnaamijyo badanna waan jeclay inaan dhalinyarada la wadaago insha Allahu tacaala, kor u qaado. Su-aashaada aad bay iisoo jiidatay, insha Allahu tacaala waana ku dadaalaya.
Waa tahay Naasir, waad mahadsan tahay. Markaan dhegeystaha khadka ku jira ayaan soo qabanaya. Halow dhegeys, magacayga halkaad nagala hadlayso? Haye Shukri, soo dhawow barnaamijka. Haddaad la socotay, maxaad nala wadaagaysaa?
Salaamayaa barnaamijka. Waxaa dhihi lahaa Ramadaanka dad waxaa jiro maxay ahayd oo waxyaabo xun hadda kale ku dhaqmayaan, laakiin bisha Ramadaan way joojinayaan. Bisha Ramadaan markay dhamaato ay dib soo bilaabayaan xumaatadii. Marka dadkaas waan kula tali lahay.
Waa tahay, waa Waa tahay.
Saas waaye.
Naasir, waad maqashaa malaynaa?
Haa Shukri, su-aasheeda qeybaan ka maqlay. Waxay aan u fahmay inay tiri dad baa Ramadaanka waxyaalaha Ramadaan kadibna dib u bilaabo.
Waxyaabo Dib u bilaabo, si fiican.
Haa Shukri, horta bisha Ramadaan barakadeeday ka mid tahay. Shayaadiinta waa la xiraa, qofka inuu fiicnaado, Ilaahay u toobad keeno, waa fursad aad iyo aad u fiican waaye. Ilaahay subxaanahu watacaalana mar walba waxaa la weydiistaa toobada. Walaalahaas iyo dhammaan nafteena waxaan ugu baaqaynaa Ramadaan iyo Ramadaan la'aan inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsano. Ramadaanku waa fursad, waa maaragta dhiirigelin Ilaahay subxaanahu watacaala noo dhaweynaysa.
Lidalika Ilahi waatuu leeyahy lacallakum tattaquun, inaa cabsataan ayaa laga yaabaa, in shayaadiinta la xiro, albaabada raxmada la furo, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabiga noo sheegeen. Marka waxaa muhiim ah dhalinyaradaasi inay halkaa kasii wadaan oo wanaagga ku dhagaan, aysan xumaanta dib ugu soo laaban.
Waa tahay, aad aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Naasir Cadceed ayuu ahaa oo dabcan galabta barnaamijka marti inoogu ah. Dhegeystayaasha waan soo dhaweyneynaa aragtidooda, wayna inagala qaybgeli karaan iyagoo markaa inagala soo xiriiraya taleefanada idaacadda. Dhegeystahan ayaan markaan soo qabanaya. Halow dhegeyst.
Haa, waa ku maqlaa.
Magacii halkaad nagala hadlayso?
Waa mahadsantaa walaalkay, Nimcaha Shiro waa joogto.
Haye Nimca, soo dhawow, maxaad nala wadaagaysaa?
Wallahi maasha Allah, waa dhowaha walaalkay. Wiilka macnaha martidana waa salaamayaan. Su-aal yaraa rabaa inaan weydiiyo.
Haye, soo dhawow.
Sidaa wada ognaha oo baraha bulshada waxaa horta qof walbaa isticmaalma karatay. Midaan macnaha weydiina waxay tahay, mar walba waxaan aragnaa gabdho oo meelaha isoo dhigdhigaayo jirkooda asturneen. Macnaha gabdhahaas in xijaabka ay qaataan ma ku wacyigeliyaa oo macnaha in xijaabka laga tegin, maadaama gabdho badan aan aragno oo jirkooda oo macnaha dhan qaawan ay soo dhigayaan, balaayo halisii dhahayaan. Marka macnaha ma isku day gabdhahaas inuu wacyigeliyo xijaabka laga tegin oo loo soo laabto?
Waa tahay, Naasir, haye.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa fikrad fiican. Dhalinyarada rag iyo dumarba wacyigelinaa, gaar ahaan in lais asturo, in xijaabka la qaato, in Ilaahay laga cabsado. Dhibaatadaa sheegteen waa dhibaato aad iyo aad u badan maanta. Fitantii qof walba gurigiisa ugu soo gashay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka badankiisa way og yihiin xijaabka, way og yihiin waxaan dhaqan xumo inay tahay, way og yihiin, laakiin shaydaan ayaa ka xoog batay. Gabdhaha walaalahii ah waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan in adduunka laga tegayo, aakhira loo socdo, la is xisaabin doono, inaad mustaqbal leedahay, inaad is ilaalisid, sharaftaada ilaalisid, familkaada ilaalisid, naftaada ilaalisid. Beritoole hooyaad noqon doontaa. Waxaad sawirataa marka ilmahaadii oo kaa daawada ama dad kale kaa daawadaan. Waxaa kaloo la hadlayaa dhalinyarada wiilasha Soomaaliyeed oo waxaan dhiirigelinaya, daawanaya, gabdhaha u camiraya. Qofna ma jeclaadeen walaashiis inay sidaa noqoto. Marka waxaan leeyahay gabar kasta oo maaragtaa shaydaan ka xoog batay, Ilaahay usoo laabato, jirkeedana ha asturto. Ragga Soomaaliyeedna gabdhaha ha dhiirigeliyaan oo ha waaniyaan ayaan leeyahay, insha Allah.
Waa hagaag dhegeystayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka kulanka baraha bulshada ayaan isla soo gaarnay, balse markan Naasir ayaan ka dalbanayaa talooyinkiisa uu la wadaagayo bulshada na dhegeysanaysa.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay bulshooyinta na dhegeysanaysa. Tala waxaa ugu horeysa aan bixinayo waa talada Ilaahay bixiyey, inaan Ilaahay subxaana watacaala ka wada cabsano, inaan bishan Ramadaan ka faa'iidaysano. Cudurkan faafay ee coronavirus inaad ka qayb qaadatid sidii looga hortegi lahaa. Sida keliya aad uga hortegi kartidna waa in aad raacdaa tallaabooyinka iyo talooyinka hay-adaha caafimaadka iyo dowladda ay bixinayso. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa. Haddaad dhalinyaro tahay, waxaa loo baahan yahay in aad dadka guriga kula jooga, waalidka, waayeelka, aad intaba ilaalisid. Talada kale aan bixinayo, xilli adag ayaanu ku jirnaa, inaan Ilaahay subxaana watacaala barino inuu dhibaatada naga qaado. Talada kale aan bixinayo, in qof kasta oo Soomaaliya wanaag ka shaqeeyo. Dhalinyarada sida Maxamed oo kale iyo idaacadda Himilo waan u hambalyeynayaa sida wanaagsan aad dadka u wacyigelinaysaan. Idinkana waxaa idinkula dardaarmayaa, talo u soo jeedinayaa inaad sii kordhisaan, korna u qaadaan wacyigelinta bulshada. Gaar ahaan shacabka Muqdisho waxaan kula talinayaa inay noqdaan shacab u dhaga nugul maaragtay dowladda iyo talooyinka, maxaa yeelay cudurka aad ayuu ugu badan yahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax maqla, guryihiina jooga, talada yeela, Ilaahay subxaana watacaala noo barya. Talada ugu dambeysa iyo codsiga ugu dambeysa idiin soo gudbinaya waxay tahay, waa bil barakaysan, halii soo duceeyo. Idinkana waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan maanta idaacadda Himilo ay soo diyaarisay iyo Maxamed Khadar.
Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaanna intaa ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkii kulanka baraha bulshada oo uu nagala qaybgalay Naasir Cadceed oo ka mid ah dhalinyarada wax ku gudbiya baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka.
Anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah ayaa idinla soo codsiinayay. Dhinaca farsamada waxaa ka qaabeynayay Yaasir Yome. Dhegeystayaashii nagala qayb galay ee barnaamijka, kuwii kale ee uusan u suuragelin inay nagala qayb galaan oo uu waqti uu ka idlaaday, iyo kuwii kale eena dhegeysanayaba, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.